Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qorshaha hal sano oo muddo kordhin ah oo loo sameynayo Madaxweyne Farmaajo oo miiska saaran. Maxayse tahay sababaha rasmiga ee dibudhaca ku keenay doorashadii Soomaaliya? Madaxweynaha Somaliland oo maalinta Khamiista fadhiisinaya xildhibaanada golaha cusub ee wakiilada Somaliland, xilli ay meel adag marayso kala jiidashada xildhibaanada ee xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shaacisay inay awood ciidan ku taageeri doonto shacabka Soomaaliyeed ee Canfarta ku xasuuqeen gobolka City, eedeymana u soo jeedisay militariga Itoobiya. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan Puntlandna waxay amar ku bixisay in madaxa laga toogto ganacsado kasta oo lacaga siiya kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Ay isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada, iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka Alleh. Aynu ku bilowne, waxaa miiska saaran muddo kordhin hal sano ah oo la doonayo in loo sameeyo hay-adaha dowladda ee Madaxweyne Farmaajo, kadib dadaallo badan oo Madaxweyne Farmaajo ku bixiyey arrintaasi, islamarkaana sababtay in dib u dhacu ku yimaado doorashadii xildhibaanada aqalka sare ee loo ballansanaa inay daraatoole ama 25-kii bishan ay bilaabato. Doorashada Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacday kadib markii uu fuli waayey jadwalkii cusbaa ee doorashada ee dhigayey in doorashada xildhibaanada aqalka sare ay dhacdo 25-ka bisha Julaay oo ku beegnayd maalintii Axaddii. Marka laga reebo khilaafka ka taagan guddida doorashada ee xildhibaanada Somaliland, ma jirto caqabadaha siyaasadeed oo kale oo maamul goboleedyada ka hor istaagay inay qabtaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay soo xulaan xildhibaanada ku matali doona aqalka sare. Iska daa in doorasha ay qabtaan ee maamul goboleedyada qaarkood, xitaa waxaanay dhisin guddiyadii baarlamaanada u qaabilsanaa qabashada doorashada aqalka sare. Taasina waxay marag fur u tahay in doorashadu aanay dhici doonin, islamarkaana muddo kordhin dambe loo samayn doono hay-adaha dowladda ee Madaxweyne Farmaajo. Qabashada doorashada ayaa markan waxay waajahaysaa caqabado cusub oo ah ciyaar siyaasadeed u dhexaysa beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, taasoo salka ku haysa bixinta lacagaha doorashada ku baxaya. Xoguhu waxay sheegayaan in beesha caalamku ay iska diiday inay bixiso lacagta ku baxaysa doorashada oo gaadhaysa ilaa 40 milyan oo dollar, iyadoona ku xidhay shuruud ah in marka hore lasoo gabagabeeyo aqalka doorashada, islamarkaana la qabto doorashada aqalka sare. Lacagtaasi ayaa waxaa dowladda federaalka laga rabaa keliya inay bixiso qadar lacageed oo dhan 4 milyan oo dollar, halka inta kale ee soo hadhay oo dhan 36 milyan oo dollarna laga sugayo inay beesha caalamku bixiso. Ilaa haddana aanay jirin lacagtaasi in la bixiyey. Walaaca beesha caalamka ayaa ah in haddii lacagta bixiso ay suurtagal tahay in siyaabo kale loo adeegsado oo doorasho lagu qaban waayo, iyadoo qiil ka dhiganaysa dib u dhacyada aan xisaabta lahayn ee hore uga horreeyay doorashada. Waxay sidoo kale beesha caalamka ku andacoonaysaa in doorashada aqalka sare aysan u baahnayn wax qarasha, ama haddii ay u baahan tahayna aysan ahayn wax badan, maadaama oo xildhibaanada aqalka sare ay soo dooranayaan xildhibaanada maamul goboleedyada oo ah kuwa iminkaba jira islamarkaana shaqeeya. Sidoo kalena beesha caalamku waxay ku andacoonaysaa in lacagtaasi 36-ka milyan ee dollar laga rabo laga cabsi qabo in siyaabo kale loo maamulo, islamarkaana aanay doorashadu wakhtigeedii ku qabsoomin. Aragtida beesha caalamka ayaa ah in qarashka ugu badan uu ku baxayo xildhibaanada golaha shacabka oo ay soo dooranayaan ergo u baahan in la isku keeno, hoteelo la dejiyo, la tababaro, islamarkaana muddo la biiliyo. Sidaas darteed wakiilada beesha caalamku waxay ku doodayaan inay lacagta fasixi doonaan doorashada haddii markaasi lasoo doorto aqalka sare xildhibaanadooda. Dhankoodana madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa qaarkood waxay ku doodayaan inay waajahayaan dhaqaale xumo baahsan.
Halka qaar kalena ay ka cabsi qabaanba in haddii aan lacagta jeebkooda ka bixiyaan aan dib loogu soo celin doonin. Maamul goboleedka keliya ee ilaa hadda sida buuxda uga go'an tahay inay qabto doorashada aqalka sare ayaa ah Jubbaland oo dano siyaasadeed gaar ah ka leh qabashada doorashada. Axmed Madoobe ayaa waxa uu doonayaa in doorashada aqalka sare kusoo gabagabeeyo bishan Julaay gudaheeda si uu u xoojiyo sharciyadiisa. Qoraal 14-kii Julaay ee sanadkii 2020 ka soo baxay dowladda federaalka ayay ku sheegtay inay Axmed Madoobe ugu aqoonsatay madaxweynaha ku-meel gaadhka ee Jubbaland muddo 2 sano ahna ay ka bilaabantay bishii Agoost ee sanadkii 2019-kii oo ahayd markii la doortay. Axmed Madoobe waxa uu ku gacan saydhay qoraalkaasi ka soo baxay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay soo saartay kuna tilmaamtay mid sharci darro ah oo aan qusaynin. Si kastaba ha noqotee, waxa aan la rumaysan yahay in Axmed Madoobe weli uu qabo walaac la xidhiidha arrintaasi, islamarkaana haddii wakhtigaasi la gaadho isaga oo aan doorasho qaban ay muran cusub geli karto awoodda uu ku qabanayo doorashada. Waxaa taasi dheer in maamulka gobolka Gedo ee taabacsan Villa Soomaaliya uu shaaca ka qaaday inay maamul cusub u dhisayaan Jubbaland marka la gaadho bisha Agoost ee soo socota. Tanna waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya ay xiisad cusub ka shaqaynayso si ay meesha uga tuurto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe haddii uu doorashada wakhtigaasi ku qaban waayo. Dib u dhacyada aan dhammaadka lahayn ee doorashada ayaa waxaa ku raaxaysanaya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda uu galay bishii lixaad ee uu kursiga ku fadhiyo isagoo aan sharciyad haysan, walow aanay dalku dowlad la'aan ahayn oo madaxweyne Farmaajo uu weli ka taliyo. Sida muuqata, madaxweyne Farmaajo waxa uu heli doonaa dadaaladuu inta badan ku bixinayay in loo sameeyo muddo kordhin. Tanna waxay muujinaysaa inuu heli doono muddo kordhin hal sana oo dheeriya oo markaasi muddaxileedkiisa sare usii qaada, taasoo muddaxileedkiisa uu dhammaaday markii hore 7-dii bishii Februari ee sanadkan 2021. Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Aynu kusii soconno wararkeenna iminka iyo haatanna aynu isha marino dhanka iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista ee toddobaadkan uu fadhiisinayo xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, xilli ay meel adag marayso kala jiidashada xildhibaanada ee u dhexaysa xisbiyada mucaaradka ee isbahaysiga samaystay iyo xisbiga xukuumiga ee Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa in maalinta beriya uu soo saaro waraaqda uu ku afbaraayo in kalfadhigii koowaad la qaban doono maalinta Khamiista, islamarkaana dhammaanba xildhibaanadu ay kasoo xaadiraan si ay u doortaan shirguddoonka manjaraha u hayn doona golahaasi 5ta sane ee soo socda, islamarkaana ay u qorsheyn lahaayeen shaqooyinka ay qabanayaan. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinta Khamiista waxa uu khudbad ka jeedin doonaa golaha cusub hortooda, iyadoona markaasi golaha cusubna ay geli doonaan doorashada shirguddoonka oo wakhtigan adag maraysa meel aada u xasaasiya, islamarkaana dhinacyada siyaasadda ee xisbiyadu ay doonayaan mid kastaaba inuu isagu hanto shirguddoonka golaha wakiilada. Isbahaysiga mucaaradka ee Somaliland ayaa xubno waxay u soo xulaan shirguddoonka golaha wakiilada, kuwaas oo ay ku doonayaan in xildhibaanada golaha wakiiladu ay doortaan 5ta sane ee soo socota inay manjaraha u hayaan hoggaanka golaha, si markaasi ay xisaab dhaba ula yeeshaan xukuumadda, loona dheelitiro shaqadii xukuumadda iyo weliba golaha baarlamaanka. Halka sidoo kale xisbiga xukuumiga Kulmiya isaguna uu soo magacaabay xubno markaasi u doortay inay noqdaan shirguddoonka wakiilada oo iskugu jira xisbiyada UCID iyo Kulmiye, kuwaasoo uu doonayo inay ku guuleystaan shirguddoonka si markaasi aanay xisaab ula gelin xukuumadda iyo madaxweyne Biixi. Loolanka adag ee loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada ayaa 24-kii saacadood ee u dambeeyey meel xasaasiya maraysay, iyadoo xisbiyada mucaaradkale lasoo wariyey in xitaa iyaguna ay gaadheen in xildhibaanada xisbiga Kulmiye ay ku baayacaan qadar lacageed oo $100,000 ah, islamarkaana ay ka dalbadaan inay codkooda siiyaan maalinta doorashada shirguddoonkana ay u soo xuleen, islamarkaana ay u arkaan inay yihiin kuwo la xisaabtami kara xukuumadda. Xildhibaanada mucaaradka ayaa sidoo kale waxaa lasoo sheediyey in xukuumaddu iyaduna dhankeeda ay lacaga ku baayacayso si ay u soo raacaan, islamarkaana ay ugu codeeyaan xubnaha ay u soo xuleen inay matalaan golaha baarlamaanka, islamarkaana shirgudoonkooda ay noqdaan. Loolanka iyo kala jiidashada xildhibaanada Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa laga cabsi qabaa inay khalkhal ka abuurto gudaha golaha wakiilada, islamarkaana xitaa ay sababto in maalinta Khamiista la isku fara saaro haddii la arko in dhinacyadani ay markaasi kala awood sarreeyaan. Xisbiga xukuumiga ee Kulmiye ayaa doorashadii ka dhacday Somaliland 31-kii Mey waxa uu helay 30 xildhibaan oo ku matali doona golaha wakiilada xisbiga Kulmiye, halka sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyo Cudiya Wadan iyaguna ay heleen 52 xildhibaan oo ka dhigan markaasi inay xisbiyada mucaaradku ay haystaan aqlabiyadii golaha. Waxaase xusid mudan in xildhibaano 10 ka badan ay xukuumaddu afduubatay, islamarkaana ay geysatay xisbiga Kulmiye si ay ugu codeeyaan shirgudoonka iyagoo ay wataan. Taasi waxaa dheer in xisbiyada mucaaradka iyaguna dhankooda ay wakhtigan bilaabeen dadaalada ay ku doonayaan in hamigooda iyo dadaalada ay wadaanba ay ku guulaystaan, islamarkaana golahaasi loo doorto xubnahan ay soo magacaabeen. Xisbiyada mucaaradka ee isbaahisiga samaystay ee UCID iyo Wadani ayaa xubnaha shirgudoonka waxay u soo magacaabeen guddoomiyaha golaha ayaa ay la rabaan inuu noqdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kasoo baxay xisbiga Wadani kana soo jeeda gobolka Sool, halka sidoo kale Cumar Jaamac isagana loo wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaana isna uu kasoo baxay xisbiga UCID, waxaanu kasoo jeedaa gobolka Sanaag. Sidoo kale Cali Xaamud Jibriil ayaa isagana lagu wadaa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, waxaanu kasoo baxay gobolka Awdal, sidoo kalena waxa uu ka tirsan yahay kuna abtirsadaa xisbiga UCID. Dhanka xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye, guddoomiyaha golaha wakiilada waxay la rabaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo kasoo baxay xisbiga Kulmiye kana soo jeeda gobolka Sool, horena u soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxa ay la doonayaan xildhibaan Giire oo kasoo baxay gobolka Sanaag islamarkaana ku abtirsada xisbiga UCID, halka sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka ay la raadinayaan inuu noqdo xildhibaan Naasir Qodax oo kasoo baxay xisbiga UCID islamarkaana dhalasho ahaan kasoo jeeda gobolka Maroodi Jeex. Lama garanayo halka ay saldhigan doonto loolankan adag ee loogu jiro hanashada shirgudoonka golaha wakiilada. Sidoo kalena bulshada ayaa si dhow waxay isha ugu haysaa dadaalada dhinacyadan ay ku wadaan hanashada shirgudoonka. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii, aynu kusii soconno iminkii haatanna dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxay shaaca ka qaaday inay awood ciidan ay ku taageeri doonto shacabka Soomaaliyeed ee ay qoomiyadda Canfarta ku xasuuqeen deegaano ka tirsan gobolka City oo ku yaala xuduudda u dhacaysa Canfarta ee Soomaalida. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay inay si adag u cambaareynayso xasuuqii maamulka Canfarta u geysteen shacabka maatida ah ee magaalada Garbaciise Sabtidii 24-kii bishan Julaay, iyadoo heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu gaadhay Addis Ababa uu ahaa in amnigooda ay sugaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa lagu sheegay in markii labaad ay tahay ee shacabka maatida ah si badheedha loogu horlaayo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka oo leh bay yidhaahdeen mas-uuliyadda ilaalinta shacabkaasi, waxaana hore loogu xasuuqay loona barakiciyey shacabka magaalada Cadeytu. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxay tacsi u dirtay dhammaanba shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaana eeraada iyo qaraabada shacabkii lagu laayay Garbaciise, waxaanay sheegtay inay xaqiijinayso inay diyaar u tahay inay qaadato mas-uuliyadda ka saaran difaaca shacabka galbeed ee gobolka City ee dhibaatooyinka isdabajoogga la soo darseen tan iyo intii ay ka gadoodeen go-aankii qaldanaa ee xoogga loogu hoosgeeyey maamulka Canfarta. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Cagjar waxay sidoo kale ku hanjabtay in haddii ay Canfarta joojin waayaan daandaansiga iyo ku xadgudubka deegaanada Soomaalida, in iyaguna tallaabo adag qaadi doonaan, islamarkaana ay la soo safan doonaan bulshadooda Soomaaliyeed ee markaasi dhibaatada lagu hayo. Shucuubta Soomaalida iyo Canfarta ayaa marar badan waxay ku dagaalamaan islamarkaana khilaaf adagi ka dhexeeya deegaano badan oo xuduudda ku yaala oo mid kastaaba uu sheeganayo lahaanshiyahooda, sida Candhuufa, Cadhayti, Garbaciise iyo tuulooyin kale oo ku yaala xadka ay wadaagaan labadan deegaan, iyadoo ay taagan tahay colaadda labada deegaan oo aan xal waarara laga gaadhin sheegashada dhulka laysku hayo. Waxaa xaaladda sii huriyey guddida doorashooyinka dowladda dhexe Itoobiya oo soo saaray go-aan ah In 8 tuulo oo xadka labada deegaan ku teedsan inay doorasha ka dhacayn, shacabka deegaanaduna ay codkooda ka dhiibtaan tuulooyinka u dhow ee ay gaadhi karaan. Go-aanka guddida doorashada oo ay si weyn uga biyo diideen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo qoray warqad ay ku sheegeen in marnaba aqbalayn in dhul uu deegaanka Soomaalidu leeyahay in deegaan kale la hoosgeeyo. Deegaanka Canfarta dhankooda waxay ku doodayaan in tuulooyinka 8da ah uu guddida doorashooyinka go-aan ka gaadhay la hoosgeeyo deegaanka Canfarta doorashada soo socota ayna ka dhacayso deegaanadaasi. Guddida doorashooyinka dowladda dhexe ee Itoobiya go-aanka ay gaadhay waxay ku sababaysay in xal waara laga gaadhayo qadiyadda tuulooyinka ay maamulada labada deegaan isku haystaan, inay xal u aragto labada deegaanba inay halkaasi doorasha aanay ka samayn, lagana gaashaanto isku dhac dambe oo yimaada. Xukuumaddii dowlad deegaanka Soomaalida ka arriminaysay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iiley, tuulooyinka Candhuufo, Cadeyto iyo Garbaciisa waxay siisay deegaanka Canfarta, iyadoo loo qoray warqad rasmi oo dhulkaasi deegaanka Canfarta loogu hooskeynayo. Hase yeeshee, golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee uu hogaaminayo Mustafa Cagjar ayaa sanadkii hore waxay laaleen heshiiskii ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya taageeraysay oo deegaanada Candhuufo, Cadeyto iyo Garbaciisa oo ka tirsanaan jiray dhulka Soomaalida Itoobiya lagu hoosgeeyey maamulka Canfarta, balse tan iyo xilligaasi ay dhacayeen rabshado u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Colaadan oo deegaankaasi ka taagnayd labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku naf waayey dad ka badan 400 oo qof, iyadoo hanti intaasi ka badanna ay ku baaba'day. Go-aankan ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay ku sheegtay in awood ciidan ay ku taageerayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka City, ayaa laga cabsi qabaa inay soo huriso xiisadii awalba ka dhexaysay deegaanada Soomaalida iyo Canfarta ee salka ku haysay lahaanshiyaha deegaano badan oo xadka ku yaala oo ay lahaan jireen dowlad deegaanka Soomaalida, balse xukuumaddii ka horreysay ee Cabdi Maxamuud Cumar Iiley ay ku wareejisay deegaanka Canfarta. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay, iminkii haatan aynu jalleecno dhanka iyo Puntland. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur, ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo jeediyey arrin xasaasi ah oo la xidhiidha lacagaha ay helaan Al-Shabaab iyo Daacish iyo weliba howlaha sugidda amniga ee ka socda deegaanadaasi. Cabdiladiif oo hadda booqasho ku jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu soo jeediyey in aysan marnaba ganacsatadu siinin argagixisada lacaga baad ah oo ay isku badbaadinayaan, halka lacagahoodana lagu gumaadayo shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Waxa uu xusay in lacagaha ay ganacsatadu siiyaan Al-Shabaab iyo Daacish ay sii dhiirigelinayso falkan arxandarrada ee lagu leynayo shacabka, islamarkaana ganacsatadu qayb ka tahay falkaasi, maadaama oo ay lacagta ugu badan baxshaan, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyuhu. Waxa uu sheegay guddoomiyaha Mudug in Al-Shabaab ay laba meelood lacagaha ugu badan ay ka helaan, kuwaasoo uu ku kala tilmaamay ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo kuwa magaalada Boosaaso. Waxaana uu soo jeediyey in ganacsatadu ay si deg dega markaasi ay u diidaan bixinta lacagahaasi ay siinayaan Al-Shabaab iyo Daacish, una midoobaan arrintaasi, go-aan adagna iyagoo dhiiranaya ay ka soo saaraan. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in madaxa laga toogto ganacsado kaste oo la ogaado inuu lacago siiyo argagixisada amaba se la maxkamadeeyo, si looga waantoobo arrintaasi oo dhibaato weyn ku ah dalkeenna. Waxaana uu tilmaamay in haddii tallaabadaasi lagu dhiirado ay sababi karto in markaasi ganacsataduna ay lacagahooda ilaashadaan, islamarkaana ay go-aan ka gaadhaan siinta lacagaha ay Al-Shabaab siiyaan. Ugu dambeynna guddoomiyuhu waxa uu ku booriyey shacabka Puntland in loo midoobo laga dagaalanka kooxaha argagixisada, islamarkaana ganacsada ka waantowdo lacagaha ay siinayaan kooxahaasi, midaasina ay tahay midda keliya lagu ilaalin karo amniga Puntland iyo weliba guud ahaanba Soomaaliya. Hadalka ka soo yeedhaya guddoomiyaha Mudug ee Puntland waxa uu ku soo aadayaa xilli ay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay si xooga uga dagaalamaan buuraleyda Puntland, islamarkaana ay dhibaato badan ku hayaan shacabka deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ciidamada ammaanka ee Puntland iyaguna ay dagaalo adag kula jiraan kooxaha argagixisada, islamarkaana dagaalka ugu badan oo dhex maro Al-Shabaab oo markaasi ku sugan buuraha waqooyi ee Puntland. Sidoo kale go-aankan ka soo baxay Puntland ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn waxaa loogu hayay baraha bulshada, iyagoona dadku ay laba qaybood u kala qaybsameen, kuwo taageersan oo markaasi tilmaamay in hadalkaasi guddoomiyuhu sax yahay, madaxana laga toogto ganacsado kasta oo la ogaado inuu lacaga siiyo Al-Shabaab si uu naftiisa u badbaadiyo, balse shacabka kale lagu dhibaataynayo, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen tallaabo qalada, maadaama uu qof kastaaba uu dadaal ugu jiro sidii uu naftiisa u badbaadin lahaa. Go'aankan iyo hadalka ka soo yeedhay Puntland ayaa haddii laga dhabeeyo waxay horsin kartaa in ganacsatada badan ay dib markaasi ula laabtaan jeebkooda oo ay ka siin jireen Al-Shabaab lacaga baada. Al-Shabaab ayaa inta badan dhaqaalaha ugu badan waxay ka heshaa ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoona markaasi ugu hanjabaya ganacsigooda iyagaba inay baabi'in doonaan haddii aanay lacagahaasi bixin. Taasina waxay horseeday in ganacsataduna cabsi awgood ay lacaga baada u bixiyaan. Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intaynu mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.